Dowladda Yemen ayaa waxa ay eedeymo culus u jeedisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii ay sheegtay in la helay xabsiyo qarsoodi ah iyo hub ay u adeegsan jireen dilalka qorsheysan oo laga helay saldhig military oo ay gacanta ku hayeen ama maamulayeen Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi eedeymahaasi oo dhan waa ay beenisay. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ee dalka Yemen ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey in ay ka faa'iideysatay sharciyadda isbahaysiga taageerada dib u soo celinta Yemen si ay u fuliso, buu yidhi, ajendo gaar u ah oo lid ku ah danaha amniga shacabka Yemen. Alkhambashi ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka markii hore loo arkayay saaxiib iyo weliba sidoo kale gargaar, balse ficiladooda dhabta ah ay noqdeen kuwo si weyn uga yaabiyey dowladda iyo weliba shacabka Yemen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in gobolka Xadramout uu wajahayo koox hubaysan oo daacad u ah Caydruus al Zubaydi, kuwaas oo si toos ah u helaya taageero ka timid Imaaraadka Carabta. Kooxahan ayaa waxa uu sheegay in ay ku kaceen falal amni darro oo ay ku jiraan afduub, dil, barakac iyo weliba sidoo kale dhac oo ay la socoto burburinta hantida dowladda iyo bililqaysiga xarumaheeda, taasi oo keenta, buu yidhi, khasaare ballaaran oo saameeyay nolosha rayidka. Intii uu socday shir jaraa-id, waxa uu sheegay gudoomiyaha Xadramout in dowladda Yemen ay saldhigga Rayaan ee magaalada Mukalla ka heshay qalab uu ku tilmaamay mid military oo aan caadi ahayn oo ay ka argagaxeen. Qalabkaasi ayaa waxa uu iskugu jiray fiilooyin ka samaysan walxaha qarxa iyo weliba agab isgaarsiineed, kuwaas oo sida uu sheegay loo adeegsado dilal qorshaysan iyo weliba jirdil. Gudoomiyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in qalabka laga helay xerada Rayaan oo ay horey u maamuli jireen ciidamada Imaaraadka ay muujinayaan in saldhigaasi uu ahaa xarun lagu qorsheeyo laguna fuliyo dembiye ka dhan ah shacabka rayidka ah, isagoo xusay in nooca agabkaasi aanu ahayn mid xitaa laga adeegsanaya saldhigga military ee ciidamada Yemen. Alkhambashi, gudoomiyaha Xadramood, ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey kooxaha ku xiran Al Zubaydi inay ka faa'iideysteen qadiyadda koonfurta Yemen ee goonigosadka si ay ugu daboolaan, buu yiri, dembiyadooda ay ka galayaan shacabka Yemen, ayna u adeegsadaan ajandaha Imaaraadka ee lagu carqaladeynayo dadaalada siyaasadeed ee lagu doonayo xal waara oo laga gaaro arrinta koonfurta Yemen. Gudoomiyaha Xadramood ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in cadeymaha la helay ay muujinayaan jiritaanka xabsiyo qarsoodi ah oo ay gacanta ku hayeen Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku yaala gudaha Mukalla, kuwaas oo lagu hayay, buu yiri, dad si sharci darro ah loo xiray looguna geystay halkaasi jirdil xoogan oo ka muuqday. Dhanka kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrintan ka hadashay eedeynta Yemen ka timid ayaa si adag waxay u beenisay dhammaan eedeymahaasi, iyaga oo ay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintaas ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan koonfurta Yemen, taasi oo walaac ku abuurtay mustaqbalka xasiloonida dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.